Mise se Wajaale waxaan leeyahay.
Reer Burcaatay, reer Burcaatay sida
Ma wallahi Gebile bay kasoo jeedaan, nin jooga kor baan ahayeen. Se Wajaale waxaan ku raacsanahay in horyaalka Burci dhalinyaro soo saarto reer Burco ah oo taageerto dhalinyaro reer Burco oona ciyaartoo la karaysan oon dibadaha ka iman oo reer Burco soo muujiyaan, inkastoo kalaabku kalaabyada karaysan kareen laacibin. Waxaan u jeedaa inay soo saara ciyaarto reer Burco, laacib dibadaha ka imid oo Bantu ama Senegalese ama Burundi sida u sheegaysa adigu, waan ka soo jeedaa. Dhalinyaradina meesha jooga inaan muujino oon soo sarna aan ka jeclahay.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad sheegatay iminka inaad kooxo waaweyn u ciyaarto Ingiriiska ah.
Kooxaha hore waan ciyaaray Ingiriiska, kubadda waan ka ciyaaray.
Way me Chelsea baan moodaya aad ugu tiray. Waxa weeye, waxaan ku weydiinaynaa Shaxdii maanta ay Hargeysa ku ciyaaraysay maxay ahayd?
Hay walaa.
Shaxdii Burco ay ku ciyaaraysayna maxay ahayd? Haddii waa kaftan moogta, waxaan yara eegaynaa bal inaad ciyaaraha la socoto.
Ma hadda
Naadiyada aad leedahay ciyaar ii kaadi de Ingiriiska leedahay ka ciyaaraa la ciyaaraha fahansan aad tahay. Shaxdii maanta maxaa lagu ciyaarayay bal imise ahayd?
Ma Burco maanta si ciyaarta u ciyaarsay, baaskii bixinaysay iyo darbadii bixinaysay.
War baas ma weydiin de ciyaaraha horta soo ma taqaanid horta yaa isweydiin.
Yarkaad walwadi yar degdegaysaa.
Dee ma degdegaya, maxaa lagu ciyaarayay?
Ciyaarta Burco.
Shaxda ii sheeg baan ku shaxda.
Shaxda ku ciyaarsi
Ciyaarta
Baan ku weydiinaya maxay
weydiiyey Omar, shaxda inaad ku ciyaarsi ku weydiiyey.
ciyaarta maasha Allah Tiim dhisan buu ahaa, tiim isla fahmay buu ahaa kubadda, tiim dhisan buu ahaa, waa tiim tababar qabay oo si fiican isla ciyaaray oo garanaysa inay isfahmayaan oo hore isla soo ciyaaray. Tiimka Hargeysa waa tiim laisku keenay oo deg deg oona isfahmayn bay ahaayeen. Tiimka Burco tiim dhisan buu ahaa.
War waxaa kuma weydiinay.
Omar, inay su-aasha fahantaa ka horeysa horta su-aasha faham.
War heedhe waryahay soo ma ciyaarahan aqaanaa. War shaxdii lagu ciyaarayay shaxda ma taqaanaa horta?
Su-aasha faham, wuxuu ku yidhi shaxda lagu soo galay maxay ahayd garoonka?
Baas baa la bixinaya annagaan odhanay maxay ahayd shaxdii lagu ciyaarayay?
Baas iyo waxaa kala ma hadal shaxda uu ku soo galay garoonka muxuu ahaa?
Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay anigu waan ka baxayaa waxaan ku yidhi
Calaa kulli xaal lagama rabo calaa kulli xaal waxa lagu weydiinaya
calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay hambali Burco.
Mawlido ninka ka dhax.
Maxaa ka dhacaya? Been buu noo sheegay marka hore inuu
Waxa Mawlido waxa ku calaa kulli xaal Burco hambalyo.
Mawlido ma hadli karaa saaxib?
Dee ninka hadlaya ma Ninka hadlaya maahe muudgala dadka kale dee.
Tiimkaas waa tiim dhisan. Waxaan leeyahay un walaal dal inamada dalka xusha un baan leeyahay, waan ka baxay anugu.
Marka ha guuleystaan baad leedahay. Marka okay, waa si wanaagsan. Way Kaasuna waxaa khabiir ciyaareed oo Chelsea u ciyaaro.
Waa si wanaagsan walaal.
Waay.
Mawlid waa ku salaamay saaxib.
Waay bal waxaan siinayaa Saaxil baan siinayaa, kadibna Wajaale iyo Yes Bos baan ku celin doonaa. Inaad qofkaan ciyaaraha aqoon yaan odhan ciyaaraha aqaan anu intaasaan leeyahay, Chelsea baan ciyaaraa iyo Liverpool baa lagu soo qabanaya wallahi sida.
Waa run, Mawlid Farid Siciid ma ka baxsan kari mayse.
Bismillaahi
Mawlid waa ku salaamay niyow.
War Mawlida uu ku socdaa saaxiib, aniga yaa ku xigaa malinaya.
Waay Saaxil baa ka horey. Saaxil sida haye. Adigu ciyaartoy baa tahay Saaxil, ciyaartoy miyaad?
Anigoo ku faraxsan. Anu ciyaartoo baan weliba waxaan ciyaartoo u ciyaari jiray dowladda hoose reer koobka qaaday.
Dowladda hoose Burco?
Dowladda hoose Burco, haa.
Bal adna aan ku dhegaysanay magacaaga iyo
Waxaana ka soo jeedaa gobolka Sool.
War Saaxil baaba kugu qoran adiga niyow, Saaxil baa ya.
Saahil, magacayga Saahil weeyaan, Saahil.
Waxaan ku weydiinay nambarkaad ka ciyaaraysay, waa gobolka Sool baad ka soo jeedaa, waa kusoo dhaweynaa. Nambarkaad ka ciyaari jirtay saaxib?
Anuu 2009-kii ilaa 2013-kii baan dowladda hoose u ciyaari jiray. Waxaana ka ciyaari jiray bidixdaan ka ciyaari jiray, garab bidixa.
Marka upline caadi aad ahayd oo ciyaartooy ay dee rasmi aad ahayd?
Haa, ciyaartoo rasmiyan ahaa oonan ku faraxsan inay maanta koobka qaadaan.
Markaa Saaxil baa lagu odhan jiray. Okay, waa gartay, sax, sii daa waaye.
Niyo horta ciyaartoogan dowladda hoose awalba waxay ahayd waxay federaal bay ahayd oo isku dhaf mar walba waxa weeye dowladda hoose waxa weeye cid walba waa laga helay, waa laga helayay.
Waa gartay.
Maanta waxay koob ku qaadayna waxa weeye dee lama odhan karo waa waxa weeye meel ama qabiil laguma tilmaami karay oo waxa weeye federaal bay ahayd oo ciyaartooy ugu laacibsanaa waxa weeye Tony iyo Thomas iyo dee waxay rag gobolka ee Nugaal ka soo jeeday.
War heedhe, iminka saddex waayo, bal ragga meesha u ciyaaraya Burco maanta imisa ama Nugaal ka soo jeeday ama reer Puntland ahaa meeshaba dee imisa reer Nugaala? Bal noo sheeg Nugaasha laftooda loo baahanyay imisa ahaa?
Saddex wiil bay ahaayeen, saddexdii wiil ee ugu laacibsanaa bay ahaayeen.
Maxay kala ahaayeen? Thomas?
Thomas iyo Nani iyo nin kaloo isna magaciisa iga yara maqan yahay, laakiin dadka meesha jooga garanaya.
Qor qor baa qor qor ya qor.
Waa saddexdaas waxay ka soo jeedeen.
Ha, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaartooygu may kala dhacaynoo markaad fiirisid ciyaarahooda, isla qabsigooda, waxa weeye meelaha ay ugu wanaagsanaayeen ay kaga fiicnaayeen kooxaha kale waxay hayeen dhexdiiyo weerarka, qofku ciyaar wax ka garanaya.
Waayo, maxay shaxda ku ciyaarayeen? Noo yar raaci maadaama ciyaaryahan ahayd iyo sababta ay guusha ku keeneen, sax.
No, sababtay horta shaxdoodu waxay ahayd inta badan ay ku ciyaarayeen 4-3-3 bay ku ciyaarayeen, saddex dhexa iyo saddex weere, afar difaaca.
Ah, ninkan waa ciyaaryahan wallahi ninkan. Four ugu soo celi, 4-3 4 ugu soo celi, 4-3 4 ugu soo celi, 4-3. Keenaya, bal dadka waxaad sheegtaa four iyo five ka keebaa hore, keeba four iyo five ka keebaa horeeya, bal u yaro sharax halkaa.
Mar walba five-ka horeeya, four isagu u dambeeya, wuxuu caawiyaa xagga bidixdu caawiyaa mar walba.
Macnaha tusaale ninkii Carlos la odhan jiray ee Brazil u ciyaari jiray, nambarka ku ciyaari jiray?
Three buu ahaa Carlos.
Ah, three buu saarnaan jiray.
Ha, three buu ahaa sarnaas oo dhinaca kale Cafu baa isna ka ciyaari jiray.
Waayo Talyaaniga Maldini iyo muxuu ahaa Costacurta, nimankaas halkay ka ciyaari jiray? Maldini halkuu isaguna ka ciyaari jiray?
Maldini isagu difaac dhexuu ahaa.
Adkaatay ninkan, waa waayarag wallahi sida. Waay ku soco.
Ha.
Haye.
Marka niyow ciyaartooygu waxay kordu aad ugu fiicnaayeen dowladda hoose dhexda iyo weerarka. Kubadduna waa intaa, haddii dhexdaadu adag tahay weerarkaaguna way fiicnaan. Waayo goolasha markaa aragtid ay dhalinayaan iyo magaranaysaa goolasha xataa khasaareynayeen, mar walba bogoskay taagnaayeen, bogoska ay dhiinka mataqaa meesha halista mar walba imanayeen oo labada kubadood isku dhuftaa mar walba waxay imanayeen halis bay ku noqonaysay kooxda kasoo horjeeda. Marka taas waxay u fududeysay dhexdooda iyo weerarkooda isla qabsaday oo mar walba waxa weeye isku aragti oo ma baahnaba inay isku tilmaamaan hebel halkaa bax iyo hebel halkaa bax. Mar walba ninka dhexdaa markuu kubadda gacanta ku haysto, ninka weerarka meeshuu aadayay wuu ogyahay, way isla socdeen. Waana wax horumarka ay ku sameeyeen ay koob ku qaadeen.
Marka waxay ku ciyaarayeen contract tag mise waxay ku ciyaarayeen hal mar inay guuraan hal marna soo noqdaan? Maxay ku ciyaarayeen? Shaxday ku ciyaarayeen, bal sharax halkaa.
Horta shaxday ku ciyaarayeen waxay ahaayeen ragga dhexda mar walba waxay caawinayeen ragga weerarka, oo ninka weerarka markuu baxo ninka dhexda ka ciyaar, tusaale kale ninka aadhkii ninka tank waxay imaanayeen boosaskay raggu ka baxeen.
Boosishu ku buuxinayay, sax, aad iyo aad.
Markii weerar lagu soo qaado labada nin ee baalayaasha ka ciyaaraya ama sevenka ama ilamanku, labada difaac ee bidix iyo midigta ay caawinayeen oo way soo degayeen.
Aad iyo aad, sax, boosishinay buuxinayay, aad iyo aad. Waa gartay, sax.
Marka coachka laftirkiisa waxa weeyaan aad buu bedelkiisa, xataa marka coachka eegtid aad iyo aad buu khibrad buu lahaa coach, siduu wax u bedelayay iyo siduu magaranaysaa u ciyaarsiinay ciyaartooyga u kala bedelayay aad iyo aad. Marka marka waxaan odhan karaa waa koox dhammaystiran.
Sax, aad iyo aad. Waa
Coach hadday noqoto, taageerayaasha laftirkooda waxa weeye taageerayaal fiican oo wanaagsan oo waxa weeye soo buuxiyo niyadda maanta ugu dambeysay aad iyo aad taageerayaasha marka loo eego kooxaha kale way ka badnaayeen. De waxaan odhan karaa waa koox dhammaystiran oo meel walbo laga sheego mudnaan baa laga siin karaa, hadday coach noqoto, hadday ciyaartooy noqoto, hadday tababare noqoto, hadday taageerayaal noqoto. Waxa weeye waa koox dhammaystiran bay ahayd oo koobka u qalanto. Maanta qof dee ku murmi kara ma jirto, wax nasiib ay ku qaadi kartaan ama in awood bay ahayd muuqatay.
Marka waxaad tiri kooxda dowladda hoose Burco waa federaal oo kale, oo sida dowladda federaalka Soomaaliya, macnaha maamullo badan baa ku jiray. Guusha ragga keenayeyna dee may hayn Burco niman ma garanaysaa deegaan, haddii dee magaca qabiilun baa la sheegaya, reer Nuugaaleed bay hayeen baa tiri, waan gartay. Marka
Horta kubadda qabiil male. Ninka kubadda ka yaqaan, ninka kubadda yaqaana oo qabiil ka sheekeynayana waa ninaan kubadda aqoonba, ma garan.
Qabiil male.
Ciyaartooga hadda, ciyaartooga Burco markaa aragtid, nin Xamse la yidhaahdo Highland buu ciyaari jiray, gobolka wuxuu kasoo jeeday Togdheer uu matalayay. Goboladii Puntland.
Marka Highland buu mar ciyaari Highland, sax.
Ah, wuxuu ciyaarayay Highland buu ciyaarayay, goboladii Puntland bay ahayd koobkaas uu ciyaarayay. Nin wuxuu ahaa reer Burcaa buu ahaa. Sideedaba qabiil male kubaddu, nin walbo sport meeshuu rabo ka ciyaari karaa kooxdu
Way qaar reer Puntland lafteeda way u ciyaarayeen dhowr ninoo.
Ha, Puntland laftirkeeda way ka ciyaarayeen. Ha, marka lama odhan kara dee waa qabiil, waa sportigu, waa isfahan iyo dhalinyaro si isku fahanto iyo meel walba qofku aadi karo. Waa kuwa de ciyaarayay maanta ka tirsanaayeen dowladda hoose, waana ku faraxsan inay koobka la qaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo sax, maasha Allah, maasha Allah. Way saaxiib, waa mahadsantahay. Ciyaar ninkan waa ciyaaryahan, cimaamadiisa lama haysan karo. Bal Seer Wajaalan kusoo noqonaya. Seer Wajaale, waad maqlaysaa, ma garanaysaa dooda. Adigu guusha maanta maxaad u leedahay? Waad maqlaysaa oo dhalinyaradu waxay dad baa u ciyaaraya. Adigu ilaa hadda ma waxaad aaminsantahay markaa koobkaas inaanay Burco oo khaasi qaadin oo dee Burco la caawinaya? Haddaan la caawin lahayn maxaa dhici lahaa? Soo dhow, Seer Wajaale.
Horta Mulido ku salaamaya inaan mar labaad.
Aad baan kaa qaad, soo dhow.
Horta waxa weeye niyow saddex jaranjaraa jira. Midi waa naadi weeyi Aan ku celiyo. Midna waxa weeye waa xul gobol weeye, midna waa xul qaran. Tani naadi bay ahayd oo waxa weeye dee koox bay ahayd. Kooxdana sideedaba caalamka dee.